Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh meel kasta ay joogaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Dooda Jimcaha oo aan caawa uga hadli doono taariikhda Soomaalidu ay lahaan jirtay iyo halka maanta ay joogto. Barnaamijkan oo aalaabaan soo jeedino caawa Jimcaha aan ka soo jeedino telefishinkan TV Star. Waxaa caawa igala qayb qaadan doona barnaamijkan ninaada culus runtii, waa Sheekh Cumar Salaad Faarax, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa sheekh Soomaaliyeed, runtiina taariikhda Soomaaliya wax badan ka garanaya. Sheekh Cumar, kusoo dhawo barnaamijka. Barnaamijkan waa Dooda Jimcaha.
Dhawaah Ducaale.
Caawana waxaynu ka hadli doonaa sidaynu ku ballannay inaynu bal aanu soo bandhigno taariikhda dadka Soomaalida ay lahaan jireen iyo halka ay marayaan. Waxaan kaloo dadweynaha Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa inay telefonka naga soo wacaan. Telefon numberku waa 02033972095. Soo wicitaankiinu aad iyo aad u qiimo badan yahay, sababtoo ah fikradoo laisku biiriyaa wax badan oo wanaaga ayay keenayaan. Cumar, kusoo dhawo barnaamijka. Sad la socota, dadka Soomaalida dad qiimo leh oo runtii xadaarad leh bay ahaayeen. Dadka Soomaaliyeed maanta waa ujeedaa, dee maanta ugu dambeysay ood maqlaysaa Baydhabo walaalahii degana inay dhaheen anagu waxaanu doonaynaa inaanu dee dhinacayagu istaagno. Anagoo taasaynan caawa gelayn, laakiin dadkan Soomaalida ee kala tegaya ee maaragtay ninba gobol goosanayo, bal taariikhdii ay dadka Soomaaliyeed lahaayeen, bal Cumar, bal caawa aynu soo bandhignay, bal in yar ku dar caawa insha Allah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah. Ducaale, aad baad u mahadsan tahay barnaamijkan aad caawa ugu marti qaaday. Wax ka wanaagsan oo la sheegi lahaana ma jirto. Ummaddan Soomaaliyeed oo maanta meesha aragta marayso, in qof kasta waajibuu saaran weeyey inuu wax ka yidhaahdo. Marka wax badanna waa laga qoray xaaladooda siday ahaan jireen. Dad Carab ah wax ka qoray, niman reer Yurub ah wax ka qoray, dad iyaga necba xataa wax ka qoray. Haddana ummadoo dhan way la yaaban tahay ummaddaani meesha ay taallo. Marka taariikhda Soomaaliya intaana gudagelin, waa mawduuc aada u ballaaran. Wax hal darsin iyo hal muxaadara lagu koobi karana ma aha, bal waaba gabadfalbaba inaan half an hour ama wax lamida aan ku sheegno. Laakiin waxaan rabaa ragga akhyaarta ah oo daafaha caalamka ku nool oo Soomaalida ah oo taariikhda yaqaana oo ama kutub badan ka qoray ama akhriyey inay barnaamijyadan oo kale ay yimaadaan, ummadda inta ay garanayaan ay u sheegaan. Taas yaan anigu wadan leenahay, waan idinkaga mahad celinayaa. Ilaahina ajar ha idinka siiyo, annagana Allahna waafajiyo meesha ay xalku Soomaaliya ku jiro.
Aamiin. Aamiin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Intaanan taariikhda gelin Soomaaliya, waxaan rabaa wax taariikh la yidhahda marka hore inaan dadka u sheego qiimaha ay leedahay. Taariikhdu waa fanni funuunta kamida Islaamka ama waa cilmi ka hadla insaanka bani aadanka. Waxaa la yidhahdaa dibiga mediciinka markii laga tago, cilmiga labaad oo qiimaha leh oo bani aadamka ka hadla wey, lianna taariikhdu waxay ka hadashaa wixii hore u dhacay iyo xaaladda markaas joogta, mustaqbalkana markaasaad helaysaa. Markaad ka hadasho ummad siday ahaan jirtay, waxaa kugu soo baxaysa sida mustaqbalka masiirkooda uu ku dambayn doono. Soomaaliya qofka hadda jooga oon taarikhda waxba ka garanayn ama aan dowladihii Soomaaliya garaad ahaan kusoo gaarin, lagama dhaadhicin karo mana rumaysan karo da'da yar dadkaani taariikh bay lahaayeen iyo ummad xabaarada ilbaxnimo leh. Allah subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab." Qur'aanka qisooyinkiisa waa cibro, waa wax dadweyne wax ku qaato, waa wax wax lagu qaato hadduu jiro mid wax ku qaadanaya. Marka tilka alquraa, Qur'aanku marka tilka tilka ku arkayso, taarikh buu ka warramaya. Ambiyaaullaahi marka laga wada warramayo o dhan meeshay ku dhasheen, sida nebiga loo ambiyada Ilahi loo soo diri jiray, shaqadooda waxay ahayd waa taariikh. Marka taariikhdu, culamada Islamka waxay yidhaahdaan Qur'aanka saddex meelood meel baaba taarikh la dhihi karaaba. Waxaa nin shaacira uu yidhi, isagoo qiimaha taarikhda ka hadlaya: "Laysa biinsaanin walaa caaqilin man laa yaci taariikh." Bini aadamba maahan buu yidhi, caqlina ma laha ninkan taariikhdaba warin oon taariikhdaba xifdin oon taariikhda ka taariikhin, wax jiraba maahan buu yidhi, waa wax iska nool buu yidhi, qiimaba ma laba. Wuxuu kaloo mid kale yidhi: "Waman daraa akhbaara man qablahu Akhaafa adaafa acmaaran ilaa cumrihi. Taariikhda ninka wariya oo isku shuqla oo barta oo dadka u sheega, cumrigiisa ayuu cumri ku darsaday, leanna waxaa laga yaabaa laba wixii dhacay dadka 10,000 oo sanadka ha. Marka taariikhdu marka intaanan u gelin, inaan marka hore hadal yaroo kooban muslimiina Geeska Afrika ayuu ku beeray. Geeska Afrika oon ku nool nahay, Afriqiya ama badweynta Hindiya aan ku iyo badda cas ummaddaa degto waa la isku khilaafa makuushi dadka thaqaafa islaamiya dadka baxana inagu Afrikaan waxa aan nahabahay ku beeray dejiyey iyaan nahay mandiqada ummad ba kala diime ah way soo mareen, xadaaraad iyo ilbaxnimooyin badan baana Soomaalidu marka dadkaasay qayb. Marka taariikhda aan ka hadlay waxay xiriir soo jirena leedahay nimanka la dhihi jiray faraacinta bacda alislaamna iyo Soomaalida dhulka Carabta, weliba khaasatan meeshii meelihii Maka iyo Madiina, Yeman badan baa ka dhexeeyey. Marka maadaama dad muslimiina nahay, taariikhdanna aan ku hoos jirno, waxaan rabaa dhowr qodob inaan marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka ayaa lahay, Madiinana wuu ku dhintay.
Allahuma salli ala alayh.
Dowladda islaamkana Madiine ayuu ku asaasay. Shan ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam imbaraadoriyooyinkii iyo boqortooyooyin 25 sano ayuu cagta ku mariyey, oo markaa inta la tirtiray, khadka laga saaray, la aasaasay addowla islaamiya.
Allahuma salli ala alayh.
Carabta marka dadkii u dagaalamayay diintaas iyo dowladdaas oo dhidibada u aasan Carab bay ahaayeen. Jasiiratul Carab marka dhulka Carabta ku nooleed inta ayan diinta ku midoobin waxay ahaayeen ardaluna, dad dadka ugu liita, ugu xadaarad xun, adduunkoo dhan nin kasta uu damaaciyo oo u gumaysto ayay ahaayeen. Nimanka Gariiga la yidhaahdo 300 sano ayay dhulkooda gumaysi ku joogeen qabla alislaam. Romaankuna ilaa furusta nimanka la yidhahdo Iiraan waxay ahay lahayn dowladnimo iyo xiriir ka dhex ilaa dil iyo gabayo, weerar iyo weerar celis maahane. Bal 4 bilood oo la yidhaha ashhur alxurum ayay nase jireen, ay Soomaalida uga fiicnaayeen, waysan isdili jirin. Laakiin 8da bilood oo kale Carabtu gawdaas isku hayeen. Marka rasuulka alayhi salaatu wasalaam intaan loo soo saaray marka saasay ahaayeen. Gabayadoodaad ka garanaysaa iyo siday isu geli jireen markaad taariikhda daraasayso. Waxaa la yidhi marka ummaddan Carabta oo isku dhaqan ah, oo waxaa la yidhi halka midab leh, oo waxa la jugraafiyan dhulka Carabta dhul maaha buuro, dhul buura kale iyo webiyo kale xiran yihiin, dhulkan min Sacuudi ilaa Yeman ilaa meesha la yidhaahdo Shaam ilaa Ciraaq, lianna Masar waa la carabeeyey, Carab maahan, iyo waqooyiga Africa intaasay deganaayeen. Qabiil qabiil u tallaabi karay iyo ummad ma jirin. Marka maxay ummaddaana sidaa ku noqotay?
Sida hadda maanta Soomaalida joogto.
Waa sida ay joogto. Waxaa la yidhi marka afar sababood baa keentay Carab inay dowlad yeelo weyso. Soomaaliya aada u fiiriya, nimankii la dhihi jiray Bershiyaanka iyo Roomaanka yaa ay kala raacsanaayeen. Dhulkan la yidhahdo Ciraaq iyo Iiraan baa haysatay Bershiya nimanka la yidhahdo. Dhulkan Syria ama Sham la yidhaahdo oo Falastiin iyo Lubnaan iyana nimanka la yidhahdo Roomaankaa joogay, oo dagaalkii Roomaanka lagula galay Hiraqla meesha la yidhahdo Falastiin korkeeda meesha lagu jabiyey. Falastiinna waxaa furay Abu Cubaydat bnu Ljarax, saxaabiga qaaliga ahaa ayaa furay. Mucaawiya ka tali jiray meesha la yidhaahdo Sham, dhulkan Suuriya la yidhaahdo Romaan baa jooga. Marka Hiraqle markuu jabay uu ka tegayey wuxuu yidhi: "Wadaacan wadaacan Suuriya, Suuriyoy dib kugu soo noqon maayo," ayuu yidhi. Marka dhul wuxuu ahaa ay aad u jecel yihiin, bal waxaa ku tiilay ardulmuqadasa, Beyt Alqudus oo ama Orshaliim ay luqadda Englishka lagu yidhaahdo ayaa ku yiilay. Marka dhul waxay ahaayeen mar walbaba qalbigooda uu ku yaallo dhulkan Sham la yidhaahdo. Rasuulkuna axaadiis fara badan ayuu ku tilmaamay fadliga Sham ay leedahay.
Sal allahu alayh wasalam.
Shaamna waxaa la dhihi jiray, hadda ma aha, Falastiin, Lubnaan iyo Syria, ardu Sham baa la dhihi jiray. Laakiin jugraafigan cusub oo reer galbeedku ay keeneen ayaa saddex wadan laga kala dhigay iyo Urdun waqooyigeeda. Marka waxaa la yidhi marka dowladda Furus iyo nimanka la jiray Romaanka baa u diidanaa inay dowlad dhexe Carabi yeelato. Hal qodob bay ahayd. Qodobka labaad wuxuu ahaa maamul goboleedyadii ka hooseeyey, lianna niman la yidhaahdo Khasaasina oo dowladdii Roomaanka hoos tegi jiray oo maamul goboleed ahaa baa dhulkaa Shaam iyo xukumi jiray, waxaana kaga sarreeyey Roomaanka, Talyaaniga. Dhulkan Ciraaq iyana waxaa ka jiray iyagana ma taqaannaa maamul goboleed kale oo nimankii muxuu ahaa nimankaas iyagana xukumi jiray oo waxay hoostegi jireen Bershiyaanka. Waa laba qodob.
Roomaanka iyo Furuska oo u diideen dadkan inay israacaan, maamul goboleedyadii iyagu ay sameeyeen oo iyagana caqabad labaad ahaa. Caqabad saddexaad waxay ahayd Quraysh oo deganeed Maka, meel istaraatiijiya, tijaarada Carabtana gacanta ku haysay. Allah subxaana wa tacaalana waati uu leeyahay: alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf, ama liiilaafi Qurayshin iilaafi rixlata shitaai wasayf. Marna waxay tegi jireen Shaam, ay badeeca ka soo qaadi jireen. Badeecaday Shaam ka soo qaadaan waxay geyi jireen Yaman, iyadoo Carabi nin in u tallaabo iyo qabiil qabiil u tallaabo aysan jirin. Saana waxaa lagu xurmeeyey oy ku heleen, waxaa la dhihi jiray waa ashraaftii Maka deganeed, waa dadkii diinta noo qaabilsanaa. Karaamadaa iyo baasaboorkaas ay haysteen ayay saa ku mutaysteen. Ilaaha ugu mana sheegtay allihii waxaa la yidhi saa in ka dhigay diintiisa rumeeya ayaa la yidhi.
Allah.
Iyaguna waa diidanaayeen tijaarada ay haystaan awadood Caraba inay dowlad dhexe yeelato ay ka hoos baxdo. Waa qodob. Qodobka afraad wuxuu ahaa alqabaliya, qabyaalad. Carabtu waa ummad qabyaalad badan bay ahaayeen. Idan markay diinta ka tageen oo ay dowladihii dambe oo ay iyagu islaamka hormuud ku ahaayeen qabyaaladii bay geliyeen. Leanna waxaa arkaysaa niman la yidhahdo Mudar oo nebigu nimanku ku abtirsado, Mudariyiin, iyo nimanka la yidhahdo Cadnaaniyiin ama Qaxdaaniyiin oo Yamanta ah. Weligood dagaal baa ka dhexeeyey saldanada xukunka Carabta laisku haystay. Xukunka qabyaaladda ku silaysan oo ay ku dagaalamaan wuxuu sababay in dhul badan oo muslimiin sida Andalus muslimiinta oo ay markaa waayaan, oo midda annagana taallo. Marka afartaa mushkilo ayaa Carab haysatay. Rasuulka calayhi salatu wasalaam afartii mushkiloba waa baabi'iyey, waa mideeyey. Maadaamay dad dagaal badan ahaayeen, waxaa la yidhi maadaama dad dagaalyahana tihiin oo dagaal la'aan aadan joogeynina, hadda nimankaa gaalada diinta gaarsiiyey, seefta iyo garabka u saaranta ayay caalamka oo dhan diinta ku fideeyeen. Waxaa la sheegay 118,000 ilaa 130,000 saxaabadii rasuulka cadadkooda inuu ahaa, sida kitaabka la yidhaha Usdul Ghaaba fi Tamyiiz Saxaaba uu sheego. Wax Jasiiratul Carab kaga dhinta ama dhulka Carbeed waa yaraayeen, ilaa Hindiya, ilaa waqooyiga Africa, ilaa Andalus ay ku dhinteen iyagoo diinta faafinaya. Dad saasay Carab ahaayeen. Marka waxaan hadalka hordhaca ugu samaynayey inaan ogaano annagana wax maanta dowladnimada noo diidan inay tahay quwado shisheeye, maamul goboleedyo, raggaas ay wakiisheen, rag dana khaasa leh oo masaalix shakhsiya ama ganacsi ha ahaadaan ama dantooda ka arkay ummaddan ay kala daadsanaato oo Soomaaliya dowladnimo u diidan, iyo alqabaliya, qabyaaladda oo meesha aragtana dhigtay oo maanta dhulkan aan joogno na keentay. Ha, afartaa qodob. Marka Soomaalidu marka qabla alislaam dad badan oo Soomaaliya waxaa ka dhaadhacsan Soomaalidu taariikhba ma lahayn. Taariikh bay lahaayeen. Ummad haddaad rabta inaad akhriso taariikhdooda, waxaa la akhriyaa wixii laga qoray. Haddaysan jirin waxa laga qoray oo ummadi ka qortay, waxay qoreen. Soomaalida waxa iyagu ay qortay, annagoona wakti ku lumin, wixii laga qoray baaba tirada ka badan. Waxaa nin la yidhaahdo Albuldaanu lilmascuudi, nin la yidhaahdo Almascuudi oo mu'ariq taariikh ahaa, kutub badan buu ka qoray. Wuxuu yidhi markuu ka sheekeynayo Soomaalida dhulkan, dhulka Soomaalidu markay imaan jireen nimanka la dhihi jiray faraacinada ama boqoradii Xibsashuut, oo nin walba annaga nagamida uu yaqaan dhulkan Buntiga, dhulkii bilaadul Bunti uu dhihi jiray, dhulkii uduga oo bariga maanta waa dhulkan hadda, waa dhulka hadda Puntland, macnaha bilaadul Bunti waa dhulkii uduga, dhulkii ilaahyada yay u yaqaaneen Masaaridu. Waa imaan jireen, waxyaabahay ka qaadan jireen waxaa kamid aha luubaanta, dahabka, qalinka, xoolaha nool, waxyaabo fara badan oo mataqaanaa dhagxaan mataqaanaa aad u qaaliya, geedaha alwaaxda ah, waxaasoo dhan dhulka Soomaliya ka daldali jireen. Xiriir ganacsi ayaa marka iyaga iyo nimankii faraacinadaha Soomaalida ka dhexeeyey. Bal dadka taariikhdu reer galbeedka xataa waxay sheegeen ilaa 4000 iyo 5000 oo sano kahor ayaa lagu qiyaasaa xiriirka ganacsi, manaa muddada Soomaalida iyo faraacinada ganacsiga ka dhexeeyey. Inta badan Soomaalidu marka faraacinta iyo Xibsashuud baa dugsiga sare taariikhdooda lagu dhigi jiray. Waxaa xiriir ganacsi Soomaalida la lahaa nimankii la dhihi jiray Agriiq ama Yunan, afka Carabiga lagu yidhaahdo oo Greega la yidhaahdo. Kutub badanna waa ka qoreen oo English oo maanta makaatibta adduunka laga helayo ninkii raadiya, iyagoo luqal Carabi loo turjumana way jiraan. Waxaa kaloo wax ka qoray nimanka la jiray Fiiniqiyiin, macnaha ay xiriir lahaayeen, waa ilbaxno, iyo nimanka la yidhahda Baabiliyiin iyo Aashuriyiin iyo Kaldaaniyiin. Waa xadaarooyinkii ka samaysmay webiga Dajle iyo Furaat, ilbaxnimooyinka macnaha Mesobotaamiya iyo raggaasoo dhan. Soomaalidu xadaarooyinkaas o dhan dhulka Soomaalida waa imaan jireen. Xiriir ganacsi yaa iyaga Soomaalida dhex mari jiray. Ninkii raba ha raadiyo. Macnaha waxaan rabaa inaan mawduuc waqtigu uu yar yahay dadka aan ku baraarujiyo.
Maasha Allah.
Billah calaykum, maanta in nagula qanciyo Soomaali xadaaradii ilbaxnimo ma laha, intaas ummadood oo xadaaradana ay wax ka qoreen, haddaan nahay ummadaanan dowladnimo lahayn oo iska hamajiya oo dugaaga oo dhulka isaga nool, Ummaddaas maxaan kula tacaamuli jirnay? Maxaa keeni jiray inaan dahab iyo luubaan iyo qalin iyo xoolo nool aan siino? Marka aan siino iyaguna mataqaana iyo beeyada, iyaguna waxbaan ka qaadan jirnay.
Iyo geedo.
Bariiska maahan, macnaha cuntada la cuno oo kala duwan, waxyaabahaasoo fara badan iyo wax aad u fara badan baa anaguna ka qaadan jirnay, iyaguna naga qaadan jireen. Waxaad garanaysa marka maamul kala dambayn inuu jiray. Nin ajnabiya oo dhulkaada yimid ee badeecadii keenay ee misena nabadgelyo ku noqday, waxaad garan heerka ilbaxnimadu meesha ay naga gaarsiisnayd. Waxa weeye marka intaa markaan raggii wax ka qoray waxaa kamid a nin la yidhahdo Subxul Acsha Alqashlandi, nin la yidhahdo Ibnu Idriis, waxaa kaloo nin la yidhahdo Ibnu Jubayr, nin la yidhahdo Ibnu Xawqal. Waa rag juqraafiyiin iyo mu'ariqiina taarikhyahanaa. Waxaa kamid Ibnu Sulaym nin la yidhaahdo Alaswani, iyo rag fara badan oo taarikhyahan muslimiin iyo caddaan iyo madow ah ayaa taarikhda Soomaalida wax ka qoray. Taa waxaan uga gudbayaa marka qabla alislaam, ku dheeraan maayo, dadkoo dhan way yaqaanaan Soomaalidu faraacinta in xiriir la lahaayeen. Waxaan rabaa marka inaan bilaabo oo aan marka usoo daadego bacda alislaam, bacdama islaamku Soomaaliya uu soo galay. Yuhuuddu, nimankan reer Banu Israa'iil la yidhaahdo, waxay kutub badan ku qoreen oo ay ilaa hadda sheegtaan Soomaalidu asalka iyaga waa annaga. Nin siyaasi oo Soomaaliya baa hadda ka hor aniga wuxuu igu yidhi, niman Maraykanka maraan tegey, niman Yuhuuda oon la kulmay waxay yidhaahdeen Nebi Muuse ayaa wuxuu ku duugan yahay magaalada la yidhaahdo Buurha Kabe iyo Beledweyne inta udhexaysa. Marka waxay dadkan waa dad annaga naga tegey. Waxaa la arkay xilliyada haddaba annagu aan nool nahay ummad fara badan oo reer galbeeda oo indhaha blue iyo liyihiin, timuna biyonde yihiin, oo luqadda af Soomaaliga si cajiiba ugu hadla. Asalkooda markii la raacraacay yuhuud bay noqdeen. Marka waxa naloo damaacinayo oo luqadayada loo baranayana wax sahlan maaha. Ha marka qabl bacd alislaam marka aan ka bilaabo bacd alislaam, Soomaaliya islaamku goormuu soo galay waa la isku khilaafaa. Qaar waxay yidhaahdeen xilligii Najaashi oo markaa Musawac joogay, waa dhulka hadda Eritrea loo yaqaan iyo Jabuuti udhexeeya, nimanka la yidhaha Canfarta ayaa deganeed. Ha Najaashi, boqor Najaashi halkaasuu deganaa, leanna meeshuu doonyaha saxaabada rasuul kusoo degeen, doonyahaasu marka ku qaabilay, dhulkiisay joogi jireen. Kadib nebiguu rumeeyey islaamkii, isagoo maqan baa janaase lagu tukaday. Nebiguna wuxuu yihi waa melig caadileh, ordaha aada, waad ku nabadgelaysaan. Hijratul Xabash ayaa la yidhaha magaca Xabasha. Marka iyaga iyo annaga iyo ummadda bariga Afrika ku nool oo dhan baa la dhihi jiray. Soomaalidu taa ha fahamto. Magacan dambe oo Itoobiya la yidhaahdo, niman Griig la yidhahdo ayaa u bixiyey magacan Itoobiyaanka. Ee dhulka dadka muslimiintaha dhulkan bariga Africa oo dhan Alxabash ayaa loo yaqaan. Kelmaddan xabashka waa dadki midab, dadki aan halka midab ahayn oo timahooda isku dardarnaayeen, leanna Soomaalida waxaa mid tima jilicsan, mid tima adag. Marka alxubash wax isku dardaran baa la yidhaha. Marka magacii naga wada dhexeeyey oo fadlu xabasha tilmaamaya, xabashadu dad fadli la yihiinoo wuxuun ku wanaagsan yihiin, nimankaasaa qaatay. Marka annaga magacan Soomaal baan xaggeeda u bayrnay, iyaguna Itoobiyaanka ay qaateen. Itoobiyaankana waxaa u bixiyey nimankii Giriiga ah, macnaheeduna waxay tahay nimankii wejiga gubnaa oo wejiga madmadoobaa baa magaca Itoobiya Griigu markii la turjumo buu noqonayaa Itoobiya, nimankii wejiga madoobaa oo wejiga gubnaa. Marka magaalooyinkii marka samaysmay oo dhulka muslimiinta markay dadku yimaadeen, magaalooyin badan baa samaysmay. Magaalooyinka annagu aan lahayn waxaa kamid a Zaylac, waxaa kamid a Xarar. Labadan magaalo oo taariikh qadiima leh ayaa samaysmay. Boqortooyooyin iyo imaaraat waxa la yidhaahdo xukun alimaara, macnaha waa dowlad, dowlado fara badan baa ka samaysmay iyo boqortooyooyin badan, ilaa 7 la gaarsiiyaa. Waxaa ugu caansanaa marka saldanooyinkii Soomaalida saldane la yidhahdo Ifaat ama Awfaat. Waxaa kaloo ugu caansanaa Cadal ama Awdal ama Cadal oo Carabiga, Shawa, boqortooyo la yidhaahdo Fajaar, Baari, wasuldaanatu Caruusa, Wahadiya iyo Wasindifa. Way badnaayeen. Waxaasoo dhan boqortooyooyin dhulka ka samaysma ayay ahaayeen. Dhulkaas marka dadkii deganaa ayaan rabaa in yar inaan bayaaniyo. Bariga Africa shan qowmiyadood baa ugu waaweyn. Laba waa Kiristaan oo isu eg, oo caadaadka iyo dhaqanka isu eg, midabkana isu eg. Waa Itoobiyaanka nimanka la yidhaahdo Tigrayga iyo Xabashida nimanka la yidhaahdo Amxaarada. Amxara waa Kiristaan. Annaga iyo Oromada iyo Canfarta ama Danaakilina, mataqaana luqal Carabi lagu yidhaha, walka Jabuuti iyo Eritrea dadka degan weeye oo Canfarta ah, saddexdan muslimiin bay ahaayeen. Saddexdaas waxaa magaalo madax u ahayd Zaylac iyo Harar. Magaalooyinkaas kaloo waxaa kaloo deganaa dad muslimiina oo dhulka Carabta ka yimid, waxaa kaloo deganaa niman Eraaniyiina.
Waxaa kaloo deganaa Turki, waxa ummad saasaa deganeed, laanna dhulkan muslimka waa la wada deganaa. Qabyaaladan iyo jugraafigan reer galbeedku sameeyeenna oo qofka muslimka walaalka ah waddan kale laga dhigayo lagu riixayana ma jirin. Baasaboorkoodao dhan wuxuu ahaa laa ilaha illa allahu, halkaas u wada waddan ahayd. Ummadaha kala duwan oo Zaylac ku noolaa oo muslimiinta ah, ilbaxnimooyinka ay sameeyeen waxay sababtay 900 oo sano, 800 oo sano qiyaasta ugu yaraan in dhulkaasi dowlado iyo maamullo ka jireen. Annagu marka waxaa Soomaalidu marka aad u taqaanaa Alimaam Axmed Gurey. Imaam Axmed Gurey qarnigii 15aad buu ahaa. Qarnigii 15aad waxaa ka horreeyey ilaa 400 oo sano ka hor ayaa ka jirtay dowlado iyo maamul oo ay dadka Soomaalidu hormood ugu ahaayeen oo ay madax u ahaayeen, laakiin ummadaha kale muslimiintuna marmar bay xilka qaban jireen oo Soomaaliya kaliya xilka ma qaban jirin, laakiin Soomaalida ugu caansaneed. Ummad saas ayay ahaayeen. 800 oo sano oo dhulka Soomaalidu ay dowladnimada iyo ay ku noolaayeen waxay ka calfan waayeen oo mar walba weerar ku hayay nimankan la yidhaahdo Tigreega iyo Amxaarada oo wada socda oo Kiristaana, oo mar walba ku dadaalayay dowladaha islaamka inay baabi'iyaan. Marar badan soo weerari jireen, mar boqorkay dili jireen, magaalooyinka dhan bay gubi jireen, mar iyagaa la weerari jiro laga adkaa jiray. Dagaal wuxuu ahaa ma taqaannaa koox mar la weerar ayuu ahaa. Nimankan Tigreegana sida ay Soomaalidu inta badan dadka aqoonta le ay og yihiin, waa nimankii Abraha uu ka dhashay, waa nimankii Kacbada ku duulay. Dad waxa weeye islaamka diinta kiristaanka madhabtan Orthodox la yidhaha waxay isku bah yihiin nimanka la yidhaha Ruushka iyo nimanka la yidhaha Albania, dadkii Kosovo, nimanka la yidhaahdo ma taqaannaa Serbiyanka iyo nimankan Qibdiyiinta ah oo Faraacinta ah oo Masar jooga ayay isku dad yihiin. Waa dad islaamka aad u neceb. Waxaa la sheegay taariikhda nimanka xilliga muddada dheer oo dagaalka bariga Africa meesha hartanka iyo dagaalka daran uu ka jiray, nimanka Tigrayga ah oo dowladnimada markaa Etoobiya iyagaa hayay, waxaa la sheegay ilaa afar mar bay Kacbada isku dayeen inay weeraraan. Soomaalidu inta badan midii Abraha ayay og yihiin. Ilaa afar mar, mar xilliga rasuulkii magaalada Jidda weerareen, mar xilliga Cumar ibnu Khadaab, Cumar ciidan buu u diray, waa la laayey, mar xilliga Mucaawiye, mar xilliga Cabdimalik ibnu Marwaan. Cabdimalik ibnu Marwaan xilligiisa islaamka xoog buu lahaa. Dhulkii marka dagaal waxaa lagula jiray shimaalu Afriqiya, dagaalo ba'an ka socdeen. Nimankii Romaanka ah oo dagaalka fara badan lagu hayay ayaa waxay yidhaahdeen, maadaamaan Kiristaan isla nahay, culaysku ha naga yaraadee, dhulka Jidda oo ma taqaannaa xeebta ah ka weerara, muslimiinta ka mashquuliya.
Aad iyo aad.
Halkaasay marka weerar ka soo qaadi jireen. Kuma ay guulaysan, laanna islaamka xoog lahaa. Asxaabadii rasuulka iyo ragga markaa taabiciyiinta ahaa weerar bay ku soo qaadeen. Waxay soo galeen gudaha Musawac iyo meesha la yidhaahdo magaalooyin kale oo magaalooyinkan Xaniish iyo ayaanawe mar dhexe ay Eritrea, Yaman ku dagaali jireen. Dhulkaas dhan baa muslimiinta yimaadeen. Darbadii lagu dhuftay ilaa buuraha Etoobiya ayaa la soo geliyey. Waa laga nastay marka, dib dambe uma ay weerarin. Marka dad saas weeye, marka dadkaasi ha.
Cumarow, waan la socnaa. Marka dadku iyagoo aada og tahay inay yacni dad saa u leh xadaarad weyn oo waktigii faraacinta maaragtay joogay, in ummaddu maanta ay kala burburto oo aanay ummaddu aanay is aaminin, oo ama qofku wadaad ha noqdo ama qof waxbarta ha noqdo ama qof Soomaaliya meel kasta joogay, ummaddii balaayadan maanta ku dhacday ee diinta islaamka ka hormarisay inuu qofku gobol ku dhego ama uu xaafad ku dhego ama uu nin walaalkiisa u dego wax Ilaahay uu ka dhigay. Cumarow, arrintaa iyada ah sidee baan u daaweyn karnaa?
Waa su-aal meesha ku jirta, waana su-aal da' weyn. Intaanan taa jawaabteeda u gelin, adagoo adigoo raalliga iyo adiga iyo dhegeystayaashaba, waxaan rabaa taariikhdii hore inaan 2 daqiiqo aan ku xiro, Markaa tanna ku xiro waa ka jawaabaya.
Waaya, ku dar. Ku xirtaa. Waaya.
Waxa weeye dagaalku markuu saa 800 oo sano, xukunkaa soo jireenkan wuxuu ku dhammaaday markii Harar la qabsaday. Harar 1885kii ayaa la qabsaday. Ninkii la dhihi jiray Minilig ayaa qabsaday. Dowladdii markaa boqorka Etoobiya ahaa. Waxaa marka dacminaya oo taageeraya Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga oo colaadi ka dhexaysay. Mar haddaama dhul muslim qabsanayso, caasimadda islaamka bariga Africa waa ku taageereen. 20,000 oo muslimiina oo dadka halkaa ku deganaa muslimiinta ah ayaa maalintaa lagu laayay. Masaajidii Harar oo dhan kiniisada ayaa loo bedelay. Anigu indhahaygaan ku arkay 92kii masaajid, kiniisad weyn oo Harar bartigeeda ku taalla, dhexdeeda 400 oo nin oo caalamiina ayuu ninka la yidhaha Minilig uu ku dilay.
Dagaal wuxuu ahaa saliibiya oo kirista ah oo cad oo ummadda lagu baabi'iyey 1885-kii ilaa maantadan dagaalkiyaa jira. Marka ilbaxnimadii iyo 800 oo sano jirneed halkaasay ku baaba'day.
Waa gartay.
Magaalada Saylac markaan dib ugu noqdo, waxaa la sheegay inay ahayd iridda laga galo Geeska Afrika ama iridda Africa laga galo ayay ku taallay.
Maasha Allah, Saylac.
Magaalo xeebeedna ayay ahayd. Waxaa ku yiili masaajid laba qibladood leh. Qiblo kamida wuxuu u jeeday Maka, qiblo kalena Baytulqudus.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi marka nimanka reer galbeedka kutubtooda waxay ku qoreen waa magaalo madaxda saddexaad oo waxay dhaheen bilaadulqudus oo magaalooyinka sharfan ka mida. Markii Maka iyo Madiine laga reebo, Maka iyo Madiine iyo Qudus waa magaalo madaxda afraad bay yidhaahdeen. Harar marka weligood waa ku taami jireen Harar inay qabsadaan. Marka waxaa sababay nin Richard la yidhahdo oo Ingiriisa baa waxaa la yidhi wuxuu yidhi muslim baan ahay, dharka islaamkuu soo qaatay, caadooyinka islaamkuu bartay, Harar uu soo galay, 30 sano ku noolaa. 30-kaas sano marka wuxuu gudbin jiray sirta muslimiinta iyo meeshay ka nugul yihiin, ilaa markii dambena akhiiran uu ay sahashay in la qabsado. Hal ninoo Richard la yidhahdo hadday sababtay sirtuu gudbiyey in lagu qabsado Harar, Soomaaliya maanta iyo dhulka muslimka imise Richard baa joogta? Malaayiin baa joogta. Hay'adahan samafalka waxaan isdaba ordaya waxa weeye barako iyo khayr nooma wadaan. Kolley wax kale maahane danahooda gaarka ayay wadaan, nin walbana waa fahmi karaa.
Aad iyo aad.
Marka taas markaan intaa uga gudbo, su-aashaad usoo noqotay, Soomaalida waxa sidaan u dulleeyey Soomaalida dad muslimiina, waa dad qiimo leh.
Dad qiibo leh, runtii. Marka ummad kasta waxay tiraahdaa niyo sidaad waddankiin u burbursan yihiin, laakiin sida idinka u nooshiin oo nice.
Ha, Alimaam Axmed Gurey oo Soomaalidu taqaano, kutubta reer galbeedka waxaa lagu qoraa hadduusan jiri lahayn bale ninka la dhihi jiray Vasco da Gama oo Christopher Colombo oo dilay Axmed Gurey oo dowladda markaa Portugiiska adduunka ugu weyn, haddaysan jiri lahayn baa la yidhi Africa waxaa la yidhi bariga Africa oo dhan buu muslimka dhigi lahaa.
Sax.
Waxaan ognahay Axmed Gurey.
Dadka waxaan rabnaa bal insha Allah way u jeedaan meesha barnaamijka maraa, xiiso aad iyo aad u badan buu leeyahay. Dadkan dhegeysanaya insha Allah waxaan ka codsanaynaa inay naga soo wacaan nambarka shaashadda ku yaal oo 0020339720095, balse aad caawa Cumar ugala qayb qaadataa maarata barnaamijkan quruxda badan oo halkaan noogu soo daadihinaya, sababtoo ah waan u baahannahay meeshaan shala joogno iyo maanta meeshaan joogno. Soomaaliya maanta maalinba meel baa sii furmaysa, maalinba gobol baa furmaya, maalinba dad baa tegaya, sababtoo ah waxaa weeyaan kalsoonida ayaa meesha ka maqan. Kusoo noqo, ku soo dhawo.
Marka Ducaale waxa weeye Soomaalidu sidaa ahayd oo sharafkaa lahayd 800 oo sano, waxa sidaan ka dhigay masiibadu waxay ay Soomaali maagtay markii ninka caddaa oo saan caddaha gumaysiga reer galbeedku markay yimaadeen baa reer galbeedku waxay sameeyeen dagaal baa lagala hortegey. Raggii dagaalka laga hortegay qarnigii 20aad bilowgiisa Samaa Cabdulla Xasan baa ugu caansanaa, oo bal markay si u jabiye waayey qabaa'ilada Soomaalida qaar ay ku direen. Waxay tahaba sayidku dagaal 21 sano ayuu ku jiray, isagoo yidhi faranji dhulkan ku noolaan maayo. Soomaalidu waxay ahaayeen dad ninka gaalka markuu taabto sidii nijaasti iska dhaqi jiray ayay ahaayeen, oo diintooda ku dhegan ayay ahaayeen. Maantana waad arkaysaa kii caddaa iska dhaafay, kii madoobaa yaa loo kala cararayaa oo adduunka ugu liitay, oo 800 oo sano aabbayaashan iyo awoyaashan iska celi jireen baan maanta u kala cararaynaa. Ninkaana ninkaa madow, dee ninkii madow waa la garanaya, ninkaan soo barakaysan ama aanan u tegin waxay la tahay inuusan Soomaaliya biyaba ka cabaynba.
Aad iyo aad.
Marka dulliga ku dhacay reer galbeedka, iskuullay dhiseen, luqad bay dadkii bareen, dhaqankii Soomaalidu suubanaaya kala dagaalameen, dad iyaga u shaqeeyo kabaqaaday sameeyeen. 100-kaa sano lasoo dhaafay suntaasay abuurayeen. Suntiibaa marka qaraxday. Waxaa yimid dad gibilkana Soomaali ka ah, qalbadana ka ah muxuu ahaa reer galbeed, oo markaad tidhaahdo magaca Soomaaliyeed ay kala weyn tahay luqadan Ingiliishka oo kula hadlayo, ama ninka cad. Macnaa waad arkaysaa dhibaatada nagu dhacday. Ninka aqoonyahanka Soomaaliga wuxuu ku faanayaa inuu markuu kelma sheego wuxuu ku leeyahay idaacada waad ku aragtay luqadda af Ingiliishka waxaa lagu yidhaahdaa. Waxyaabaha la yaabo waxaa ka mid Soomaaliya markaan hadda ka imid magaalada Muqdisho aan arkay, waxaad arkaysaa shir baa la qabanayaa, nin baa boor weyn qoraya, markaasaa boorka waxaa ku qoran, Soomaaliya aad u ogaada, far Ingiliishaa ku qoran, far Soomaali xataa waa laga tegey. Hotel baa nin magacu qoranaya, magaca Ingiliishaa ku qoran, Soomaaligu waa mar labaad. Ha, awal waxay ahaan jirtay xilligii dowladda af Soomaali iyo Carabi, Carabiga meeshaa laga saaray leanna dad muslimiinaan nahay. Iskuullada Muqdisho inta badan mid iyo laba maahane luqal carabiya oo dhan waa laga suuliyey, English baa loo wada bedelay. May fahamtay? Taa waxay sababta marka qaraxi dhashay. Waxa weeye marka annagu dad waxaan islaama, islaamkii nagula dhalay oon ciziga iyo sharafka ku elay oon 800 oo sana haysan jirnana waa ka tagnay.
Maxaynu doonaynaa marka Cumar, dad badan baa ina daawanaya.
Ummadihiina la midka ama deriska ha noqdeen ama ummadihii wanala yaaban yihiin, war waxay leeyihiin, war dadkan muslimnimada sheeganaya haddana sidaan u kale markay meel isugu yimaadaan, politics markii laga sheekeeyo, oo nin nin aaminaya uusan jirin, waayo dadka Soomaalida been isugu sheegayaan, waayo diintoodu raaci laayeen?
Taa waxaa ugu weyn.
Weliba dee aan ka dhex galo, Cumarow, nimanka politicianka waan garta dee iyagu doonaya inay madaxtinimada haystaan, inay lacag helaan, inay adduunyada duulduulaan, laakiin dadkan dhibaatada iyagu ka dhacayso Soomaalida ah, waayo nimankaanay ugu daba joogaan oo nin walba markii hadda caawa markii meel wax sheegto, gobol wax sheegto, ay qolada kale maaragtay ay leedahay, ha nimankan waan raacsan. Aawa caqligii Soomaalida, aawa diintii iyo islaamkii dadka Soomaalida iyo wanaaggii ay ku noolaayeen, walaalnimadii ay ku noolaayeen, aawe Soomaaliya? Hadda qof walba Soomaaliyay toosa buu leeyahay, laakiin haddana waxaa arkaysaa ninka xaafad weeye, xaafaddaas ka soo jeedaa oo la yidhahdo black ama red ama baalkii, uma jeedo Islaam, uma jeedo, oo islaamka haddii lasoo qado waaba ka cararayaaba. Taasuna waa run. Dad badan oo Soomaali haddii la maanta islaamkaan isku dhaqaynaa, way ka cararayaan, sababtoo iyagoo dad kale ka baqayo. Dadkii Soomaalida waxaad moodaa inay noqdeen dad iyagu adduun keliya rabo, Ilaahay iyo jannadu ballan qaadayo, dhimashadan dhimanayna iyo dadka waxaad moodaa inay ilaaween. Ta kale, shakhsiga Soomaaliga ee madaxda waxaan jira nin sharaf loo adag oo sida hadda aad sheegayso dadka iska celiya, nin un warqad keena oo saxiixaya, nin dad intuu u tago wax loo yeerinayo. Wadankan sidabuu, Cumar, oo dad Soomaaliyeed baa caawana daawanaya. Waxaad ka sheekaysa dadka Soomaalida inay ilaa faraacintii dad jireen oo loo yimaado, wax laga iibsoo, lala noolaado, dad sharaf lahayn. Maxaa ummadan ku dhacay? Qof idinkuna waadna dhegeysanaysaan, insha Allah telefonkaa naga soo dhaco, insha Allah fikraddiina nagu darsada.
Walaal Ducale, waa su-aal meesha ku jirto muhiim jiddan ah. Asbaabo badan baa sababaya. Waxaa horta ka mid a Allah Qur-aanka subxana wa tacala, Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishata danka." Kitaabka Alle ninka iska indha tira, nolosha Ilahay ciriiri baan uga dhigaya. Wanaxshuru yowma alqiyaamati acma, qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira, qaala kadalika marka
Qaala atatka aayaatuna fanasiita.
Wakadalika alyawma tunsa. Jazaaka Allah khayr. Waxa weeye markaasuu
Wakadalika atatka aayaatuna.
Marka waxa weeye marka Ilaahi subxana wa tacala markaasuu wuxuu leeyahay: "Maxaad indhalaan Rabbi iigu keentay?" Markaasuu leeyahay: "Aayaadka Ilahi ayaa kuu yimid, waana waad ilowday. Wakadalika alyawma tunsa." Sida aayaadkeeni aad isaga indhatirtay yaan maanta adiguna isaga kaa indhatirayna oo naarta lagu ridaya. Wuxuu Ilahay aayad kale ku yidhi, wuxuu Allah aayad kale ku yidhi Qur-aanka sharafkiisa asagoo ka hadlaya: "Wa inahu ladikru laka waliqawmika wasawfa tus'aluun." Nebi Maxamedow, adiga iyo qoomkaagaba Qur-aanku sharaf buu idin yahay. Ha, wuxuu Ilaahay aayaad badan buu kaga hadlaya: "Kitaaban anzalnahu ilayka mubaarakun liyadabaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab." Waxa weeye marka Qur'aanku sidiisaba dadka wuxuu ka tarbiyayaa maskaxiyan. Waxaad arkaysaa Qur-aanku markuu ka hadlaya dadka caqligoodu la hadlaa. Kelmaddan caqli la yidhaahdo Qur-aanka intii ku soo aroortay, sida culammadu sheegeen, caqli, lafdiga caqli keliya 49 ilaa 50 mar baa la sheegay. Waxaad arkaysaa Qur-aanka: "Ina fi dalika laayaati liqowmin yu'minuun, liqowmin yaclamuun, liqowmin yatadakkaruun." Qur-aanka dadka caqligoodu la hadlaa. Qur-aankan aan naqaano ma naqaano, jahli baan ka nahay. Jahligaa diinta Ilaahay aan ka noqonnay waxay sababtay inaan adduunyada garan weynay sidaan ugu noolaano. Tusaale, miiskan ninkii sameeyey oo injineerka ahaa, wuxuu doonaba ha ahday, caddaan iyo madow, ninkii miiskan sameeyey markuu baakadeysna oo cusba buug buu soo raaciyey. Buuggaasi ama warshadda ninka sameeyey buug buu soo raaciyey, buuggaasoo ka turjumaya warshadaani siday u shaqayso, voltagekeeda, warshadaani kuleylkeeda, xadka ay shaqay karto, cumrigeeda, ninkii aasaasay, nambarkeeda, kambanigii soo sameeyey. Buuggaasaad ka fahmi kartaa siday warshaddan u shaqayso, ama buuggaasaad ka fahmi kartaa miiskaani markaa isku xirxirayso sida miiskaani laysugu rakibayo. Say ku dhici kartaa marka koonkan Allihii abuuray in la yidhahdo waa iska noolaanayaa, diin la-aanaan isaga noolaanayaa, waxaan doonaana samaynaya? Annaga dhibaatadan haystaa waxay tahay ninkii sancadaha reer galbeedka ahaa oo kodish binaalihii uu noo keenayna jiil fara badan buu soo saaray la yidhaha calmaaniyiin, oo markay islaamka maqlaanba xasaasiyoonaya. Ummaddaasa ummadda hoggaanka u qabtay. Haddii rag badan oo iyagana mataqaanaa diinta sheeganayana aqoon darro diineed iyo khaladaad ay gelayaan baa dadkii waxay moodeen islaamku inuu khaladka leeyahay. Islaamku sidiisuba waa diin 13 qarni adduunka ka talinaysay. Tajrubana islaamku uma baahno, hore loo soo tajrubeeyey. In lagu dhaqmi karana gaaladaa sheegtaba. Waxaad arkaysaa ixsaa'iyaadka la sameeyey 2050-ka la yidhi waddanka Germany muslimiin bay wada noqonayaan. Faransana 2037-da 80% muslimiin noqonaya.
Yowmiyan BBC da waraysi warbixin laga sii daayey ayaa naweyd 100,000 baa waxaa la ilaasi 10kii sano ugu dambeysay ka muslintay. Islaamku aad arkayso Roomuu fura doonaa, Roomana dadka fura doona waa un dadkan muslim, waa dadkan islaamaya. Waxaad arkaysa dadka muslimiintana islaamka waa kasii baxayaan, gaalada dadkii caddaanka ahayna gaaladan islaamka waa soo gelayaan.
Maxaa marka aan taa u noqonay
Marka diinteenu ka tagna weeye dhibaatada meesha nooga timid. Ummaddana waxa isu keeni kara, sidaan marka horeba sheegay, oo walaalay kara waa diinta. Aws iyo Khasraj, nebigu xilliga lasoo saaray nimanka Aws iyo Khasraj la yidhaha oo Madiina deganaa 40 sane isdilayeen. Ilaahay baa wuxuu leeyahay qur-aankiisa ku yidhi: haddaad cirkii dhulka waxa jooga oo dahab iyo maaliyada bixi lahayd isuma keenteen. Ilaahay baa quluubtooda isu keenay. Carab markay diinta ka tageenna sidaa aragtay noqdeen. Annaguna markaan diinta haysan cizigaas, markaan diinta islaamka ka tagnana nin kasta ayaa wuxuu rabaa inuu kaarkana marsado ummaddan. Marka taa weeye. Taa markaan ka gudbo, waxaa naga maqan markaan taas waa ta diinta. Qaab marka falsafadiya oo caqliyana markaan mas'alada uga hadlana, Ha, oo macnaha mushkiladdan haysata hoggaan la'aan baa nahaya.
dhibkan sidii looga bixi lahaa.
Soomaali waa dad fiican, waa shacab wanaagsan. Shacabkaas marka hoggaan ma laha. Ummad hoggaan baa bedela. Taariikhda xadiiska ninka la yidhahdo Gandhi waad aragtay, Hindiya wuxuu ka sameeyey, ninka la yidhaahdo Mandela, ninka iyo rag fara badan oo waad arkaysa iyagoo gaalo ah horumarkay gaareen. Annaga marka waxaa naga maqan, waxaa luntay shakhsiyaddii iyo kalsoonidii shakhsiyadeed baa luntay markii dowladnimadeeni iyo sharafkeeni uu lumay. Waxa weeye mathal baan dhiibayaa marka. Annaga haddaan heli nin hogaano wanaagsan oo waxa uu rabo ay tahay ummaddan inuu badbaadiyo, waa badbaadi lahayn. Waxa weeye waxaa dhacday nimankan Itoobiyaanka Tigreega la yidhaahdo, xilligii shantii mar laga isla qabla alislaam 70 sano ka hor ayay dhulka Yaman qabsadeen. Niman la yidhaha Ximriyiin, Ximyariyiin oo boqorro ah ayay xukun ka tuurteen. Nin ka mida oo Sayf la yidhaahdo ayaa u adkeystay waa xukunka nimankan madow oo Xabashida ah. Markaasuu wuxuu u tegey dowladdii Roomaanka markaa joogta. Markaasuu wuxuu yidhi: ciidan isiyaa nimankan kula dagaalamo. Waxaa la yidhi: waa dowlad masiixiya, adiguna cawaan baa ta, diinna ma haysatid, waxba ku sii mayno.
Qof baa laynka ku jira laleeyahay. Walaal, kusoo dhawo. Asalaamu calaykum. Halo, kusoo dhawow. Halo walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Asalaamu calaykum. Mana maqlaysaa? Wuu ka go'ay. Cumar, kusoo dhawow.
Ninka dowladda wuxuu u tegey Roomaanka, ciidan isu ku sii mayn maa la yidhi. Wuxuu u tegey Furus. Furus markuu u tegey, ciidanna siiya waxaa la yidhi, waddanka la Yaman wax yaala lama arkayo, waxaan ugu dhimanayna, waxba ku siin mayno, istaraatiijiyad maana ciidan ugu baabi'ino. Adigu marka ninkii lacag baa la siiyey, oo maadaama uu kusoo lugo'ay boqorkii lacag buu siiyey. Waa kaa sheeka ilaaweye, markuu Roomaanka la joogay 7 sano ayuu jawaabka sugayey inuu ciidan ka helo, si u sabray. 7 sano ayuu iridda Roomaanka nimanka Talyaaniga ayuu fadhiyey ciidan inuu helo Xabashida kula dagaalamo. Furus markuu u tegay inay ciidanku sii mayno, waddankan wax Yaman wax loogu dhinto ma laha, lacag baa la siiyey. Lacagtii waxaa la yidhi markuu marayo qasriga ninka madaxtooyada irideeda ayuu lacagta daadiyey. Waa la soo qabtay, boqorkaa loo geeyey. Maxaa lacagta u daadisay? Lacag kuma soo doonane, wadan inaad waddankayga ii xorayso.
Qof ayaa. Asalaamu calaykum. Dhegeystayaal ayaana soo wacay. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, halo, waa ku maqlayna walaal. Waa lagu maqlayaa, dadku way ku maqlayaan insha Allah.
Walaal, si fiican kuma maqleen, saaca ku furan marka.
Shucaac baa kaaga muuqan insha Allah. Qolada farsamo yaqaanada insha Allah waxaan ka codsanaynaa inay arrinta hagaajiyaan. Walaalku kuma maqlaya ayuu yiri. Bal intuu naga maqli doono, telefonka uu ka go'a. Cumar, ku soco.
Bis marka waa dhacday, nimanka Furus markuu u tegey uu lacagta daadiyey, wuxuu yidhi la soo qabto. Raggii waxay yidhaahdeen xabsiyada dowladda Iiraan ama Bersia dadka ku xidhan oo xabsi daa'inka iyo toogashada lagu xidhay soo ururi. Wixii baa la soo ururiyey, 2500 ay noqdeen. 2500 ku dar baa la yidhi. Hadday baaba'aanna dee waa wax agu xabsi daa'in ku xukunnaa, hadday Yaman xoreeyaanna boqortooyadeeda waa wax sharaf u kordhay. Adugu dagaalaa dhacay, yamantii nimankii Xabashidii Tigreegii dhulkii wuu ka xoreeyey. Gabay laba beedaan ku cabiraya marka. Wuxuu yidhi: wasayfun istaclad wasayfad istaclad bihi himmatuhu xataa ramaa abcada sha'wa almurtama fajaraca aluxbuusha suma naaqica waxtala qindaana mixraab adduma. Ninkii Sayf ahaa han sare iyo hami sare ayuu la yimid, dhulkiisii waa uu xoraystay, nimanka Xabashida ahaana sun ayuu ka kabisiiyey, waa uu wada laayey. Meeshii Sanca ahayd madaxtooyadii, meesha mixraaba duma, Sanca gurigii ku yiilo oo madaxtooyadana nimankii madmadoobaa oo Tigreega Xabashida ahaa wuu ka xoreeyey. Ninkaasi waxaan ula jeedaa Qabla Islaam baa nin aan diin lahayn oo muslim ahayn oo xadaarad kale lahayn ayaa dalkiisa 7 sano ku dadaalay inuu dhulka cadowga dadka ka xoreeyo. Waana marka waxaa la rabaa qofku inuu lahado saaxib mabda, inuu noqdo qofka muslimka oo Soomaaliga iyo hadaf uu nool yahay.
Waa dhamaatay hadda.
Waxa weeye haddaad noqon weyso bilaa mabda, bilaa hadaf, hadda qof walbaa sidii carruurtii kugu cayaaraya, nin walbaa marka kugu cayaaraya.
Cumar, arrintaas anaa wax kaa oranaya.
Ha.
Dadka Soomaalida dad wada nool oo wax wada cuno oo waxay ahaayeen walaalo ah. Muqdisho markii la fiiriyo oo ahayd dee magaalo madaxeed Soomaaliya, dulmi fara badan oo annaga dhexdeena samayn oo nina aan waxba ka oranaynin, ninkii wax ku dhaceen nin u naxaya uusan jirin.
Ha.
Hadda suu dabkii inoo gubaya caguhu naga soo bilaabay, markuu cagaha naga soo galay maynan dareemin, hadda madaxuu maraya. Dadka keliya hadda Soomaalida waxay ku badbaadeen wadamadan ay dhulkan joogaan moogiye. Haddii dhulka ay joogi lahayn Soomaaliya intooda badan way la-an lahayn, sababta waxaa dhammayn lahayd xabaddan ay bilaabeen baa dhammayn lahayd. Caqligii islaamka Ilaah ugu sheegay uu ku yidhi war dad muslimiina tihiin, maxay ku garan waayeen? Ileen mar kastaba waxaynu nidhahnaa waa in nin hoggaan fiican waa in la helo. Hoggaanka fiican wuxuu ku imaanaya marka ay bulshadu ay bulsho fiican tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nin caadilo wanaagsan oo maaragtay buu u soo bandhiga, laakiin as longa bulshadu ay tahay bulsho iyadu aan diintii raacaynin oo dadnimo aan lahayn, diintii ku tumanaysa, xuquuqul insaanka ku tumanaysa, isdilaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala mana ma samaynayo. Waxaan u malaynayaa inay diintu odhanayso dowlad caadila oo kaafirad ah waxay ka fiican tahay dowlad daalimad oo muslimad ah.
Saas.
Marka Soomaaliya maanta waxa ka jira waa dulmi. Dulmiga ka jiraan wuxuu ku dhammaan karaa inay bulshadu kacdo. Bulsho aan danqanaynin sidee ku helayaan maaragtay in wax kasta loo hagaajiyo? Nin xabad u fiiri, dad walba oo ama darisanalaada ama caalamka ku noolaada, bulsho waddankaanaan maanta joogno Ingiriiska, war hal habeen keliya millions ay u dhamaatay. One habeen keligeed bay millions u dhinteen, oo rag baa halkan ka tagay ayagoo reerkooda la joogay, yidhahdee nabaday idinku noolaada, annagu se naftaan bixinina. Laakiin ninka Soomaaliga ah, ama wadaad ha noqdo ama nin taajir ha noqdo ama bahalka ha noqdo, wuxuu rabaa London inuu joogo, Muqdisho inay iska hagaagto, Soomaaliya inay iska hagaagto, oo ay yani Ilaahi subxaana wa tacaala kun fayakuunu inuu yidhahdo. Nina ma doonayo inuu yani inuu wax ku bixiyo. Kii lacagta lama doonayo inuu lacag ku bixiyo, wuxuu rabaaba inuu sii dumiyo. Wuxuu rabaa ama wuxun baa baac mushtari ka helaa, inuu dowlad maqla ma rabo, inuu nidaam sameeyo ma rabo. Wuxuu rabaa chaoska inay ku noolaadaan. Shacabkii ma oranayo war nima idinku waa dherigtay, annagu waan gaajoonayna. In yara inay iyadu markaa ay xoolaha wada qaadato oo adduunka meeshay rabta tagto oo reerkooda uu dhergo. Dee ummaddii saasay noqotay. Sidee baa marka, Cumar, ay ku helayaan in hogaamiye fiican helaan, inay nidaam helaan? Waxay ogolaadeen, fiiri, ninka Soomaaliga ah ee intuu Muqdisho ka taga oo Beledweyne ka taga oo Boosaaso ka taga oo Hargeysa ka taga oo Baydhabo ka taga oo Kismaayo ka taga oo marna tegaya labada nin ee darisyadii jooga war u sheegaya, ninkii Soomaaliga ee walaalkiina aan la hadleen. Cumar, arrintaa maxaa looga jawaabaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Horta ummadda horta waa dad muslimiina.
Dadkan waa dad muslimiina.
Qofkuna sidiisa waxa Soomaalidu tirahda, haddaad kufto meeshaad ku kufto lama sexda, waa laga kacaa. Annagu duulaan khaariji ah ummaddan lagu hayaa jira oo xilligaa aan kuu sheegayo weeraradii raggii nagu hayay weli waa nool yihiin.
Ha, laakiin waan fiiri Cumar, waxaan ku diidan akhi in maantoo dhan aynu Inaynu dad un aan dhahno.
Maya, waan soo wadaa. Maya, waan soo wadaa.
Aniga Ducaale ma ogolo nimankan inay habeen joogaan, ma ogolo.
Maya,
Laakiin nin Soomaali wuxuu rabaa nimankan inay joogaan. Ka sheekee.
Waxa weeye marka ummadda horta baaba'asaa ku dhacay, cadow khaarijiya iyo mid daakhiliya oo ugu wen yahay jahli. Jahligu wuxuu sababayaa inaad garaweyso walaalka wuxuu kaa mudan yahay. Waxaa markaa runtii sababa Allah subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum walow asmacu latawallow wahum mucriduun. Ilaah aayad kale wuxuu ku yidhi: walbaladu dayibu yakhriju nabaatu biidni rabbihi waladii khabuta laa yakhruju ilaa nakida. Ma fahamte? Carabta waxay kaloo ku mahmahdaa: kullu inaan yadaxu bimaa fiihi, weel walba wuxuu dhiidaa waxa ku jira. Ummadda sidaan ah qabyaaladii iyo xiqdiga iyo xasadka kaliya markii diintu ay ka faallaynayso, ummado dhan baa lagu halaagay. Ummad dhan baa waxaa lagu halaagay beegga iyo miisaanka oo ay daciifiyeen. Marka nin walaalkii inuu dilo ku fekeraya, oo walaalkii inuu baabi'iyo ku fekeraya, oo walaalkii inuu markuu horumar gaaro ka naxaya, Ilaahay waxba ku fali maayo. Taariikhdu kuu arxami mayso haddaad si khaldan aad u noolaato, way kaa qormaysaa. Midda kale, sunna kowniyaa jirta. Sidaad sheegtay, waxaa la yidhi dowlad caadil ah, dowlad muslima hadday dhaalimo tahay yaa la yidhi, oo shacabkeeda ay dulmiso, way suushaa.
Dowlad kaafirina waxaa la yidhi way daa'im ahaataa, way baaqi ahaataa haddii shacabkeeda u naxariisato. Xadiis baa nebigu wuxuu ku yidhi alayhi salatu wasalaam: in Allah laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaadikum ow ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay muuqaalka jirkiina ma fiirinayo, wuxuu fiirinaya quluubtiina. Marka qalbiga oo laysu saafi noqdo muhiimadda ay leedahay waxaa ka mid a ahlu jannada markii la tago, Ilahay wuxuu yihi: wanazacna maa fii suduurihim min qilin ikhwaana. Xiqdiga qalbigooda ku jiray ayaan ka sifaynaynaa. Markii laga sifeeyey kadib ayaa jannada la gelinaya. Marka waxaa weeye qalbigu inaan isu fayooweyno, inaan iscafino, lianna cafigu Abubakar waxaa la yidhi ninkii Mistax ibnu Athaat la dhihi jiray oo xadiiskii ifka Caaisho lagu been abuurtay ka qayb qaatay ee uu biilka sii jiray, markuu biil ka gooyey, alaa waxaa la yidhi biil baa la yidhi ha ka goyn baa la yidhi, alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum, ma jecesha Ilahay inuu idiin dhaafo? Hadda nin wuxuu ahaa diinta ku dhaqma bis, markiiba wuxuu yidhi ka goyn maayo, waana cafiyey. Marka qofka marka Soomaaliga waxaa ka maqan dhibaatadiina kala gaartay oon isku samaynay iyo mashaakilkii gudaha iyo dibaddaba nooga yimid, lianna xal maaha horta, qiil maaha annaga fargelin shay nagula hayaa, laakiin taariikh ahaan baan anagu u bayaaninayne. Waxa weeye cadowgaagu hadduu ku arko inaad liidato, xaq buu leeyahay inuu ku dhammaystiro.
Aad iyo aad.
Iyagu shaqadooday wataan.
Cumar, adoo aad iyo aad u mahadsan, adoo aad iyo aad u mahadsan.
Marka haa, marka annaga weeyaan.
Waxaan aniga runtii diidanahay, anuu umalayn maa dadka Soomaalidan ka caqli badanahay, dadkaas Soomaalidan la mid ahay. Laakiin waxaan suurtagal ahayn, waxa aniga dareen maanta igu jiro oo nin Soomaali inaan nin Muslim aan ahay, inaan nin kale soo kaxaysto oo adoo Cumar oo walaalkay oo Muslim oga oo Soomaali ah, inaan nin kale aan soo dhaweysto, adiga halkaa aan igu ilaaliyo ama anu aan wax wado. Cumar, waa wax damiir xumaa. Aniga in badan baan telefishinada ka idhaahdaa, ninka Soomaaliga miyuu ka liitaa nimanka kale adduunka jooga? Wallahi kaftaniga ma ah.
Ha.
Yani jiinka annaga nagu jira waxaan u malaynaa inuu yahay mid runtii aan compatible ahayn ama aan la mid ahayn dadka. Waayo nina fiiri, nin dalkii isaga uu lahaa maalin walba u jeeday inuu kala dhacayo oo nin ka hadlaya jirin, dumar la kufsanaya nin ka hadlaya jirin, Soomaalina la leeyahay no. Marka arrintanu miyaysanayn cudur qofka ninka ragga Soomaaliga, yacni dumarka halkaa iska dhig, miyaysanayn dumar cudur ku jira ninka Soomaaliga oo daciiftinimo ah inuu nin asaga ka liito u arko inuu ka liito xataa uusan weedh oran karin? Sababtaa wuxuu doonaya kursiga inuu ku fadhiyo, wuxuu doonaya inuu lacag qaato, wuxuu doonaya inuu dayuurad raaco, waxa uu doonaya dulliga inuu ku noolaado, wuxuu doonayaa in isagoo gurigiisa la joogo. Wallaahi Cumar oo been sheegin, Xamar indhahayga waxaan saaray rag la leeyahay saas yani sida lagu waxyaalaha lagu sameynaya baadilaysa gurigaaga waa adigoo lagugu soo galo maanta oo lagu yani dharka lagaa qaaday. Dad ummadda Soomaaliya taasi ku nooshaa nin maanta ka hadlaya ma jiro. Laakiin haddii gobol ay noqoto ama bahalkii noqoto, ninka Soomaaliya ninka kale waa xoog weyn, gobol gobol kale xoog weyn, iyagii waa isdilaya. Waa wax sida Suuriya ka socda oo kale uu dhahay waxaan ku dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa Bashaar al Asad baan la dagaalamaynaa. Falastiinna ay ku jirto meel yaroo intaa leeg oo hadda aad arkaysa meesha Rafa la dhahaya laga dumiye xataa meeshii batroolka iyo cuntada ay u soo maraysa. Marka dadka muslimiinta ama dadka Soomaalida, war nin yahow ducafnimadan maanta haysaa watan aad sheegaysaan u malaynaa oo islaamka laga tegay. War haddaad maqlaysaan insha Allah, telefonku waa 020 3 3 9 3 9 7 20 95.
Bismillahi raxiim. Tacaala horta bahdilmadan iyo dhibaatadan horta caalam islaam anagu la wadaagnaa, laakiin 20 sannadood baa anagu xabadda isku lisaynay oo aan isku wadnay. Carabna hadduuba kow u yahaba, waa waddo la wada marayo horta inta badan. Shacabkan Soomaaliyada oo qiimaha leh anigu ka quustay oo garaadka caqligayga da'da aan jiro wax ummaddan khayr leba waa ku yiri anoo isleh ummaddan maxaa ku dhacay, madaxa aad uga wareeray. Baa beriga Itoobiyaanku ay xilliga maxaakimta Soomaaliya min Australia ilaa Maraykankii jiray boorsa u xirxirayd markii la arkay maamul wanaaggii iyo waan ognahay Soomaaliya o dhan tigidhaduna cirkay aadeen. Ummaddan horta ummad khayr lagama waayo. Dhibaatada jirtaa waxay tahay ummadda midaan ehel way inuu hogaamiyo ayaa horboodaya. Kii aqoonta lahaa, qiimaha lahaa, dadnimada lahaa waa jiifa. Annagu caawa waxaan ugu talagalay oo aan rabaa inaan sad iyo sahay uga dhigo nin kasta oo damiir leh oo Soomaaliya oo ama wadaad ha sheegto ama waran laha ahaado, inuu ismiisaamo, uu yidhaahdo bulshada xaggeed kaga jirtaa. Waxaan hadda ka hor kanaal Iqre la yidhaahdo oo Carabi ku hadla aan ka dhageystay nin isgu dhisha oo yidhi: anigu waxaan jiraa, uu yidhi, 55 sano, waan muslimay buu yidhi. Waxaan idhi sano 60 baan ku jiraa, maadaama nin 60 jira aan ahay oo 60 gelaya aanan muslimay, maxaad islaamka u qaban kartaa? Kitaabkaas Af Swedishka ku qoran ayaan markaa wuxuu yidhi intaan fekeray aan kitaabka Qur'aanka musxafka ayaan af Swedish ku turjumay, intaasaan muslimiinta ugu tegayaa. Marka waxa weeye qofku waxaa la rabaa sidaan sheegayay inuu hami iyo han lahaado. Nin carab ah wuxuu yidhi shaacira: idaa qaamarta fi sharafin wa muru'atin falaa taqnac bima duuna nujuum. Nin sharafka iyo qiimaha iyo dadnimada dhex dabaashay haddaad tahay oo ahlu sharafa, xidigaha meel ka sokaysa ha ku qancin. Marka waxaa la rabaa, rasuulkuna wuxuu yidhi haddaad jannada Ilaahay raadinayso ood jannaba alla weydiisanaysaan, fasaluuha jannat alfirdows, jannat alfirdows weydiista, sideedda janna ayadaa ugu qaalisane. Marka waxaa la rabaa hamigii iyo hankii baa dhintay ummaddan. Marka anigu waxaan aaminsanahay 10-ka milyan oo Soomaalida ah masiibada ku dhacday horta inaan Ilahay u tooba keenno, inaan Allana aamino, inaan diinteena u noqonno, inaan dar Alle isu cafino, inaan aamino dalka anagu inaan leenahay, dalkaana aan ka qaxayno, anaguna aan ka soo qaxnay. Anigu markaa anigu Soomaaliya aan tegey, gaar ahaan Muqdisho aan tegey, rag badan oo hadda aanan caawa halkan ka sheegayno, saaxiibada iyo meelaha hadda igula nool, su'aalaha la weydiinaya waxaa kamid a: ma lagu noolaan karaa dalkii? Ma lagu badbaadaya? War amba waa noolaa intaasoo biloodan jiray, mana dhimane. Dalka lacag ma yaallaa? Kan Soomaaliya wuxuu ku weydiinayaa: maxaad lacag wadataa? Maxaad mataqaanaa? Ku weydiin maayo war dalkan qarka ka laalaaba seen u badbaadinaa. Ma aan arag wax dalka ka fekeray in yar maahane. Nin kale ama ninkii qiimaha lahaa murug iyo beer xanuun u dhintay waaba iska aaminsan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa hala kaco, ninkii dhiig loo kacaya maanta taagan tahay. Marka
Cumarow, barnaamijka gabagabadiisa baynu gelaynaa. Hal saac baynu fadhina ku dhawaad.
Ha, bas weeyaan marka.
Marka bal maxaad ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmaysaa insha Allah?
Su'aalo ma jiran?
May su'aale wax dambe oo aynu gelayna mal insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kula dardaarmi lahaa nin kasta oo Soomaaliya oo qaangaara waa mas'uul. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waa muxuu ahaa, waa mas'uul baa saaran dalka Soomaaliya oo in la badbaadiyo, in la badbaadiyo.
Kala googa kala googa buu ku socdaa maalin walba qolaa soo baxay.
Ninkii qalin ku qori kara oo taariikhda wanaagsan ka qori kara inuu ku qoro, ninkii idaacad imaan kara inuu idaacad yimaado. Waxaan marka inaan Ilaahay ka baqno, Islaamka Ilaahay nasiiyo oo cisiga iyo sharafta aan ku helnay inaan u noqono, inaan diinta Islaamka baranno, inaanan diinta nin khaladaada uu gelayo diinta Islaamka aan lagu nisbayn. Dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ragga Soomaaliyeed haddaad wax ka tabanaysa, waan ognahay kulley rag iyo dumar waan la isku saliidaya, weliba qurbaha. Diinta Islaamku ninkii wanaagsan taariikh fiican ay ku qoraysaa, ninka khalad leh.
Qof ayaana soo Cumar adoo raalli ah. Walaal, ku soo dhawo barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum.
Halo, halo, halo,
Assalaamu calaykum.
halo,
Halo, waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa walaal. Waa lagu dhegeysanaya insha Allah.
halo,
Kusoo dhawo barnaamijka.
ma maqashaa?
Ha, si fiican, si fiican.
Ducaale iyo Ducaale waa ku salaamay, waa adiga wadaashii Cumar waa idin salaamay.
Jazaaka Allah khayr. Kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Kolley barnaamijka dooda waa idin dhegeysanayay. Kolley arrinta wixii la dhihi lahay baa idinkaa dhaheen. Marka kolley Soomaalida waxaa ka maqan wadaniyadii, wadaniyad ma lahan. Waa wax wadani la'aanaa ku dhacday. Marka qofku hadduuna wadani ahayna dadkiisa iyo dalkiisa wax uma qabto. Marka kolley waxaan dhihi lahay aniga Soomaaliga laga warramaayo caawa waxaan malaynayaa inuuna dad jooginba, laakiin Soomaali maqanaan ka hadlaynaa. Marka waxaan dhihi lahay ragga waddanka ka oo kala googoynaya waa dadka yidhaahdo IGAD la yidhaahdo IGAD, IGAD markay leeyahay IGADaa noo talinaya markuu ku leeyahay waa IGAD waaye kursi IGAD waa. Marka kolley wixii la dhihi lahayna horaa loo yiri, adinkaaba dhamaydeen. Marka kolley intaasaan ku darsanaa ra'yigayga insha Allah.
Cumar, aad iyo aad baa umahadsantahay. Ciise wuxuu yidhi ninkii Soomaaliga wuxuu noqday inuu waa soo gabagabeyn IGAD buu yidhi. Anugu hadalka ugu dambeeyey wuxuu yidhi walaalku wuxuu noo sheegay in Soomaalida wadaniyadii ka dhimatay, in nin walbiba uu IGAD uu tagayo, deedna uu leeyahay IGAD waxaad ii gadaa meel ii iibi, anna halkaasan kuu fadhinaya, aynu ku wada raaxaysano.
Ha, waa ii gataa.
Soomaalida waxay dhimanaa ha dhinteen, waxay isdilaa ha isdileen, shaqa aan ku leenahay ma jirto as long anigu aan reerkayga iyo inta aan intaa ila shaqaynaysa. Markaas marka dee inta ugu dambeysaynu joognaa, dardaarankii ugu dambeeyey walaalka khayr Allah siiyo.
Khayr Allah siiyo.
Maxaad is leedahay waa kama dambeys meesha wadaniyada ma jirto, ninkii Soomaaliga wuxuu doonaya kursiga inuu ku fadhiyo. That's it.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Muxaadara hadda kor aan duubay baa jiran TV Soomaali mid kamid a aan siiyey oo wadaniyadda iyo islaamka calaaqada ka dhexeysa. Kolley dad Soomaaliya waa laga yaabaa inay daawadeen. Insha Allah walaalahan iga codsaday mar kale waa ku celi doonaa. Anigu markay aan lahaa waxaan rabay taariikhda Soomaaliya maraaxisha soo martay inaan dadka aan dareensiiyo nin kasta. Marka qofkuna waxaa la rabaa inuu ismiisaamo. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Dalkan waa mas-uuliyadna saaran. Adduunka Ilaahayna waxa ugu qaalisan meeshaad Ilahay ku caabudo haddaa adigu gadato waa rati reeridiisa cunay. Waxa weeye runtii wadaniyadu hadda kor Etoobiya 94-ka anigoo Addis Ababa jooga baan indhahayga waxaan saaray lix nin oo dhalinyaraha Soomaaliya oo hal nin oo Xabashi uu ceyrsanayo. Waan yaaba marka oday Soomaaliya wuxuu yidhi, ma waxaad la yaaban tahay?
Soo koobo dhawaan dhammaan barnaamijka.
Ha, ma waxaad la yaaban tahay Soomaaliya ninkii wax iska ninkii qiimaha lahaa iyagaa iska dilay. Marka dilka aan joojino, dadka qiimaha leh oo la dilayo ha la joojiyo, ha la wada hadlo. Qur-aanku wuxuu soo dhaweynayaa iyo nusuusta Qur-aanku dhan waxay ku wareegtaa xiwaarka wax la yidhaahdo. Idaacadaha TV inta la yimaado laga caytamayo aqoon-yahanada kuwa isku sheegayana balaayada ay hurinayaan waxba ka macaashi maayaan, ha joojiyaan. Taariikhda iyo hadallada aan jeedinaynina xagga wanaagsan ha loo jeediyo, ummaddana wax wanaagsan ha loo maleeyo. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka rajeynaya dhibka Ilahi inuu naga saaro, diintan Ilahi noo celiyo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. In alla inta idaawatay ama dhegaysatay iyo barnaamijka Star TV ragga isku mashquulay, gaar ahaan Ducaale, 100 jeer aan kaaga mahadinayaa fursaddan qaaliga hoos siisay.
Insha
Insha Allah mar kalena kolley caawa ma noqon doonto markii ugu horreysay, mar kale ayaana nasiibkayga ka dari doonaa.
Absolutely.
Intaasna ayaana kusoo koobayna caawa haddii Alla yidhaahdo. Waana mahadsanta.
Intaa waxaan kusoo koobi doonaa, daawadayaal, doodii Jimcaha oo runtii aanu ka hadlaynay taariikhda Soomaalidu ay lahaayeen iyo halka maanta ay joogaan. Burbur fara badan ayaa Soomaaliya ka taagan. Maalin walba waxaad moodaa qayb ka mid ah Soomaaliya inay sii dumayso. Dalka Soomaaliya haddii qof walba sugaya inuu madax wax ka sugo ama dadka maamulka ayaa, runtii waa dream. Ana waxaan oran lahaa qof walba oo Soomaaliya mas-uul ayaa ka saaran dhismaha dalkiisa. Waxaan leeyahay dadka Soomaalida, special ragga Soomaalida, noqda dad lamida ragga darisyadiina oo kala, noqda dad qiimo leh, daryeela dumarkiina iyo caruurtiina, noqda dad qiimo leh oo ka taga taariikh wanaagsan. Rag badan ayaa Soomaaliya maanta waxay ka tageen taariikh madow, xaggii Ilaahayna aaday. Marka waanu ku xunnaa waqtigu aada iyo aad noogu yaraa daraadiis inaan dooda Jimcaha caawa halkaa kusoo koobi doono. Walaalahana soo wacay ama daawadayaashana soo wacay xagga cilada farsamadu ay naga gasho caawa, waxaan leenahay aad iyo aad baan uga xunnahay. Intii hadda ku hadda ku jirin waxaan leenahay naga raalli ahaada insha Allah. Doodatan waa dood ballaaran, waa doodaan doonayno dad badan inaan isugu keeno insha Allah. Waxaan u dhigi doonaa insha Allah Jimcaha soo socda haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan idinkaga tegayaa in Alla cabsidiis, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Waa noo wiigi dambe.